Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
Suldaanka guud ee beelaha dega magaalada Hargeysa iyo gobolka Hawd, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, ayaa waxa uu ka hadlay amar dhowaan ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo ku saabsanaa in dib loo raro kantaroolka u dhexeeya magaalada Balligubadle iyo Hargeysa. Suldaanku waxa uu ku baaqay in arrintaasi si fiican looga fiirso, islamarkaana aanay habbooneen in meel keliya farta lagu fiiqo. Sidoo kale Suldaan Cumar ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Maxamuud Cagjar, oo dhowaan safar ku soo maray magaalada Laanqeyrta, waxaana uu suldaanku u sacaabatumay ballanqaadi oo madaxweyne Cagjar halkaasi ka sameeyey. Suldaanka oo arrimahani ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka hore dee Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, nicmooyinka faraha badan luyna siiyey baynu ugu mahadnaqaynaa. Wax badan runtii ma jecli inaan idhaahdo, meelo badan oo xasaasi oo dadku ay ka sasayaan way jiraan, kuwa waan iska dhaafayaa oo halkooda ku dhaafayaa. Qodob quraan doonaya inaan isdul taago waxa weeyaan qodobka kantaroolkan u dhexeeya labada gobol ee Hawdi iyo Hargeysa. Kolley waxaa jira qoraallo lasoo saaray oo wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay oo dadkuna ay aada uga qayliyeen. Runtii arrinkaasi wuxuu u baahan yahay in si fiican looga fiirsado marka tallaabooyin noocaas oo kale ah la qaadayo. Maaha in meel keliya farta lagu fiiqo. Hargeysa afarta koonabadda waxay uga baahantay inay xadkeedii yeelato caasimadda. Ugu horreyn waxaan soo jeedinayaa kolley in la sameeyo ama la ansixiyo xeerkii caasimadda, kaasoo jaangoynaya goobta kantarooladu la dhigayo, una fasaxaya kolley muwaadin kasta oo Somaliland u dhashay oo ku nool caasimadda inuu isu sharaxo golaha deegaanka ee caasimadda. Marka waxaan soo jeedinayaa in arrintaasi la adkeeyo oo xeerkaa la ansixiyo. Baarlamaanka muddo fara badan buu horyaallay, wax hortaaganna ilaa imika lama sixi karo. Waxaan leeyahay xeerkaa ha la ansixiyo si kantaroolada magaaladuna u noqoto caasimaddii dalkuna u noqoto mid iyadu keligeed iskeed u taagan, aanay una noqonin un wax reera ku tartamayaane, ay u noqoto wax Somaliland oo dhan ka dhaxayso oo Somaliland oo dhan ay ku tartamayso. Taasaan soo jeedin lahaa. Dadweynihii ka hadlayna waan ku hambalyeynaya. Waxaan leeyahay aad baa uga mahadsantihiin qaabkii uga hadasheen wanaagsana. Wasiirka arrimaha gudahana waxaan ku boorinayaa inuu kolley halkuu dikreeto kaga soo saari lahaa meel qudha inuu dhammaan u doodo kantaroolada magaalada afarteeda koona ah, inuu u doodo oo taa uu dabagalo. Aad iyo aadna runtii waan u adkaynayaa arrinkaas, sababtoo ah waxay keenaysaa dariiq wanaagsan bay furaysaa. Oo marka caasimaddu keligeed istaagto dariiq wanaagsan bay furaysaa, in la wada leeyahay bay furaysaa, in Somaliland ay ka dhexaysay furaysaa, halka iminka reeruhu keligood ay iska qabqabsanayaan. Waxaa kaloon intaa raacinayaa kolley xeerar badan baa jira oo dee dalka laga sameeyey. Xeerka degmooyinkaa jira, qaarna waa lasoo qaatay, qaarna waa laga tegey. Waxaan odhan lahaa ama isaga sidiisa ha loo dabaqo si maaragtay goob waliba ay sideeda u madax bannaanaato, ama generally dee taa guud ee aan ka tilmaamayo ha lasoo qaato, yaan laga dhigin Hawdna in yaroo gaar ahoo gobol ahoo meel taalla, degmooyin aan magaranaysaa meella ku tiirsanayn la yidhaahdo Hargeysay ka tirsan yihiin oo codadkooda Hargeysa soo gelayaan. Taas runtii waxay keenaysaa cadaalad darray keenaysaa. Mar walbana cadaalad darradaasi way ku dhacdaa dadka deegaanka Hawd degan. Waxaan leenahay arrintaa ha laga fiirsado, hana la adkeeyo qodobka aan soo jeediyey ee ah ansixinta xadka caasimadda. Raacinaya runtii waxa weeyaan waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo barnaamij aada u qurux badan ka jeediyey deegaanka Lanqeyrta. Oon leeyahay aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa waxqabadka aad muujisay iyo horumarka aad magaranaysaa ballanqaadyada aad u samaysay, aad baan kugu hambalyeynayaa.